Reer Muqdisho kor ha loo qaado, caasimaday joogaane. Midda kale, waxaan salaamaa muslimka oo dhan, meel kasta oo muslimka iidayaan salaamaa.
Walaahi dad qurux badan, si fiican u ciidaayo, faraxsan.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta ku soo ciidaysto badda Liido ayadoo amni ah. Waxaan u mahad celinaynaa qof walba oo ka qayb qaatay inaan ku damaashaadno amnigan quruxda badan leh iyo waddankan quruxda badan leh.
Halkan waa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa u soo damaashaad tagay boqolaal ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo deegaanada saddexda ah ee hoos yimaado. Halkan waxaa ka jira jawi farxadeed maadaama ay soo idlaatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo dadku ay soomnaayeen. Halkan waxaa ku damaashaadaya carruur iyo qaybaha kale ee bulshada, waxaana markaasi arkaysaa dad ay farxadi ka muuqato. Qaar ka mid ah dadweynaha halkan u soo damaashaad tagay ayaa la hadlay TV-ga SB, waxayna markaasi ka warbixiyeen jawigooda farxadeed oo ay ku qaadanayaan xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Waxaa la dhahaa Raxmo Xaashi Xasan. Waxaan ahay gabadh reer Muqdisho ah oo magaaladan ku dhalatay, kusoo ilmo dhashay, weligaa taagnayd. Dadka reer Muqdisho kor ha loo qaado, caasimaday joogaane. Midda kale, waxaan salaamaa muslimka oo dhan, meel kasta oo muslimka iidayaan salaamaa. Ummadda islaamka ciiday bishaa Ramadaan oo dhanaan salaamaa. Kullu caam wa antum.
Jawiga waa degan yahay. Maanta waxaan ku ciidanaa Liido, maasha Allah, waa iska baashaalinaa. Jawiga degan yahay. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay meeshaan inta inaan ku ciidno, damaashaada ugu imaanay. Ciidno, ciid wanaagsanaa idin leeyahay dhammaan. Magaciigana waa Firdaws Maxamed Cumar. Jawigeeda walaa aad u fiican yahay, maasha Allah. Ku soo dhawaada. Waa u imaaday marar badan maanta, laakiin xamaasad gooniya leedahay. Sanadka hore iyo sanadkan walaahi farqiga u dhexeeya wuxuu yahay maanta, yacni ani ahaan, maxaa la dhihi jiray, xamaasad gooniya ay leedahay. Waan ku faraxsanahay. Ciid wanaagsanaa idin leeyahay. Walaahi dad qurux badan, si fiican u ciidaayo, faraxsan.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta ku soo ciidaysto badda Liido ayadoo amni ah. Waxaan u mahad celinaynaa qof walba oo ka qayb qaatay inaan ku damaashaadno amnigan quruxda badan leh iyo waddankan quruxda badan leh. Wallaahi jawiga ana hadda waxaa ka imaaday degmada Yaaqshid ilaa iyo inta waxaa ku imaaday jawi fiican oo caafimaad leh oo nabadgelyo ah. Maya, xeebta dhowr maraa imaaday, markii ugu horreysay maahan. Ciido badanaa ku ciidaystay. Ciiddan ciiddii iigu qurux badan ma arkin. Ciiddan waa ujeedaa, dhallinyaradii dhan aa isku imaaday oo gobolka Banaadir si nadiifay ku ciidaysanayaan, si nadiifay ku laabanayaan. Ciidamo qaas noo ah annaga noola sameeyey. Marka aad ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo ciidaysan badda Liido annagoo faraxsan, ehelkeenna, qaraabadeenna kulli waa u mahad celinaynaa qof walba oo ka qayb.
Waxaan ku ciidayaa maanta gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido. Waa ku faraxsanahay in maantii labaad ciidu fitriga aan joogo. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, jawi Liido waa jawi degan, macnaa waa meeshii liidaha lagu ciiday oka.
Bulshadii qaybaheeda kala duwan mar walba Liiday timaadaa. Adiga markii ugu horreeyay waa mise?
Niyow, aniga markii ugu horreysa ma ahan. Waxaan rajeynaya inaysan noqon markii ugu dambeysay. Dhowr goor waa imid, laakiin macnaha si markii loo fiiriyo waa ciiddii ugu horreysay aan la Liido ku ciido. Marka waa aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Jacfar Maxamed, SBTV, Muqdisho.